Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa xalay ka dhacday munaasabad ballaaran oo kusoo bandhigayay qorshe siyaasadeedka musharax madaxweyne dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal. Xafladda oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin, haween, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ee caasimadda Puntland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay martidii lagu casuumay madasha.
Sharaf bay ii tahay inaan caaway munaasabadda tan aadka u barakaysan aan qayb ka noqdo, aan sidoo kale kelmad ku yeesho xafladda tan farxaddu ay ka muuqato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa habeenkaa caawaya inuu inooga dhigo habeen barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, cabsi badan baa jirtay, xaalado adag baa la soo maray, maantay waxaa loo madlan yahay waxaan 10 casho aan gaadhin gudaheeda inuu dalka isbeddel ka dhaco oo isbeddel dhanka wanaagsan ah uu ka dhaco. Waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo leh inuu isbeddelkaa u dhaco. Anoo aada u tixgelinaya wakhtigii dheeraayo meesha la fadhiyey, wakhti fiicanna aan rabno inuu u helo musharaxu si uu u sharaxo barnaamijkiisa siyaasadeed, waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo, aadna aan u ururiyo. Aniga halkan waxaa iiga furan, xiriiriyuhuna uu tilmaamay, ninka la yidhaahdo Gallan Xasan Shire Abgaal muxuu ka yaqaan? Anigu intaan ka aqaano un baan rabaa inaan tilmaamo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo inta yar oo aan is odhan karo.
Markaan soo socday waddada waxaanan ogayn, in badan baan joogay Puntland oo baan caawa ogaaday oo maxay tahay qolada Ciise Maxamuud riyaha lagu tilmaamaayo inuu yahay rida weyn baan caawa ogaaday. Meelaan mara waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa oo kale odayaasha saaxiibadaya oo dhinacyadiisa fadhiya. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu guuleeyo. Dadkana Ilaahay baa ka hadliya. Horta dadka yaa ka hadliya? Ilaahay ha inoo qaado ninkaasi. Waxaan u malaynayaa waa ninkii Puntland badbaadin lahaa. Nin lacag la soo siiyey maaha, nin meel laga keenay maaha, waa ninkii inala joogay, waxqabadkiisiina halkaasaa ka daawanayseen.
Waa sax.
Waxaan leenahay qolada marka innaga shacab baan nahay, meel halkaasaa la gelayaa oo hoolka la yidhaahdo. Qolada hoolka inan ku matasha waxaan leenahay oo xildhibaanada oo yaryarka ah oo cusub oo weliba qolyo la boolayaa ku jiraan, Ilaahay in ka boqo oo ninka dooran doorta.
Ugu dambeyn waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey musharax Xasan Shire Abgaal, isagoo ku dheeraaday tiirarka lafdhabarta u ah qorshihiisa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dowladda Puntland.
Qaadayaa inaan la imaan doono siyaasad cad iyo barnaamij diyaarsan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee dowladda Puntland, kaasoo damaanad qaadaya in muwaadinka Puntland helaan amni buuxa. Waxaa ka shaqayn doonaa horumarinta, tababaridda, toosinta, tayeynta iyo qalabaynta ciidanka si casri ah si ay u gutaan waajibaadkooda si waafaqsan dastuurka Puntland. Waxaan u qareemi doonaa in ciidanku ay helaan tababaro caalami ah si ay u helaan aqoon ku filan. Waxaa iga go'an inaan joogtayno dhammaan xuquuqaha ciidanka, daboolnaana baahiyahooda, si dhowna ula socdo xaaladahooda. Waxaan sixi doonaa darajooyinka ciidamada iyo kala sarraynta qaabdhismeedka ciidamada. Waxaan dhisi doonaa cisbitaal u gaara ciidamada, kaasoo dabooli doona baahiyaha ciidamada, si loo helo ciidan booliis ah oo leh aqoon iyo dhaqan suuban. Waxaan fursad sii doonaa dhallinyarada soo dhammaysata dugsiyada sare iyo jaamacadaha inay ka qayb noqdaan ciidanka booliiska Puntland qaybahooda kala duwan. Waxaan si heer sare ah u howlgelinaynaa dhammaan hay-adaha sirdoonka Puntland si muddo gaaban loogu ciribtiro kooxaha argixisada ee amniga ka wada amni darrada ka wada gudaha Puntland.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.